Yeela wuu kala kormariyey, wuuna kala qiimo badiyey oo maxkamadda waad og tahay maanta dalalka qaarkood madaxdooda waa qiimeeyaan, dadkooda way dhageystaan, kala dambeynay qabaan oo ismaqal ah. Maanta haddaan intaas haysa lahayn oo hal community oo xoog leh aan ahaan lahayn, ma sidaanaa sida huunfayda camalna loo kala dafi lahaa oo meel walba qof kasoo ooyi lahaa? Waa maya. Laakiin aaway wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu? Waaba laga tegaybo. Marka taas waxay noqotay inaan dayacnaano foolxumadeenna maahine aan wanaageenaba lasoo tabininay noqotay. Markhaatina waad ka tahay oo maalin walbaad meeshaanayti maxkamad noogu tahay ood soo bandhigtaa, adaaba maanta experience u leh oo indhahaaga ku arkaya. Marka dadkan walaal waxaan u baahannahay keliya inaan lees yasin oon lees liidin oo qofka qofka kale uuna ka dhigin inuu ka fiican yahay. War waxaan la yaabay oo maxkamadow la yaabay, ninka dunida wax bartaa wuxuu wax ku soo kordhiyaa dadkiisa, waxbarashadiisa iyo wixii uu soo bartay bulshadiisuu soo dhexgeliyaa. Ninka Soomaaligee wax bartana waaba jaakad birow gashtaa, aniga oo educate ahoo PhD ahoo hebel ahoo leeyahay. Wixii uu soo bartay oo Rabbi u saqiray iyo cilmigii Ilaahay siiyey maba laga faa'iidayaba, shan qof kama soo baxayso. Meeshuu dhihi lahaa maanta waxaan soo bartay waxaas iyo waxaas, waxaan soo kordhiyey inaan 20 qofood ama 30 qofood oo dadkayga ka mid ah ay cilmigayga kasoo hana qaadeen oo banaanka ay yimideen oo ay iga dhaxleen ayaa lagu faanaa. Laakiin xageed ku aragtay qof halkaas taagan aan PhD baan ahay, hebel baan ahay, kan baan ahay, laakiin aan bakeeri biyaa laga cabeyn? Xageed ku aragtay? Ma Ilaahayaa dadka markay dhasheen kulligood madaxa ugu shubay cilmiga? Waa maya. Qof walba wuxuu leeyahay wax u qaasa, dabeecad u qaasa, culture u qaasa, wax kastoo qof walba oo gooni u leeyahay jirto. Marka haddaanba la kala faa'iideynin, lana kala sarreynin, lana yacni leesnana micnaha aan la kala dambeyn ay jirin, ma meeshaasaa wanaag ka dhalanaa? Walaal, maa runta isku sheegna maxkamadda?
Waay, waa kugu soo noqonaya. Just si fiican baad u dhigtay. Waay. Safiya, waxaan kuu soo qabtay gabadhan UK bay kula joogtaa, biyaas taqaanaan Safiya?
Asalaamu calaykum. And no more haa, waan isnaqaanaa, waa ii timaada qolkeyga, waan isla wada hadalnay. So waan isnaqaanaa, ha, of course.
Okay, maxaad u caawin weydeen balse arrinkay sheegtay aad buu u dhib baday kiiska, maadaama gabdho wax bartay aad tihiin, maasha Allah.
And horta waan salaamay, asalaamu calaykum dhammaantiina. And no more insha Allah way garanaysaa inaan isla wada hadalnay oo aan ku iri horta caseku waa very very long, ma garatay? Waxaan loo baahanaya intii la fadhiisto wixii waraaqa ah iyo wixii ay kasoo qoreen iyo wixii ay ku haystaan, wixii oo dhan in laisla wada fiiriyo, lagu caawiyo. And TikTokan aaladana laguma xalin karo information, ma fahamsaa? I told her and haddii ay meeting kula sameeyaan kaliga ha ku noqonin. Sunday kasta qolkeyga wax kale kama hadalno. And isku dhiirigelinta and dadkan sida layskaga celin lahaa, policyga fahamkiisa, waxaasoo dhan waa wada muhiim. And haddii ay kugu adkaatana, waxaa loo baahan yahay qof physically ku raaca meetingka, kula raaca. No morena waan ku dhahnay, waana u sheegay personally aniga. Haddii ay maaragtay sheekadoodu horta iyada xaq badan baa ka maqan iskuulka. Haddii ay ku dhahaan ilmahaaga ma hayn karno, waxaa jirta alternative ways sida education other than school. Lacagtay siin lahaayeen iskuulka waalidkay siiyaan. Dadka gaaladoo dhan way ka faa'iidaystaan, way ka qaataan dowladda lacagta, caruurtoodana private school bay geystaan. Aniga master degreegayga iyo policygayga waxaan soo bartay oo dhan, maalinkaas intaan halkan inii imaadaa Sunday 7:30 kasta, wixii xaqa u leedihiin. Xalay ugu dambeysay oon ka hadlaynay inaad xaq u leedihiin respite iyo short break iyo dowladda waxyaalo badan, xaq badan aad ku leedihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay inta aaladda ma lagu xalin karo case by case. This is why I have office maxkamadda aan u furtay oo shaqadeedii dhan oo macalinimada uga soo tegay. Yes, it's a fee that you have to pay, but it's way cheaper than, maxaa ku rahdaa, lawyer inta u tegi lahayd, because ma adka haddii wixii la fahmi lahaa, ma adka, waxaan wax adag ma aha. Laakiin maadaama policygii Soomaalideena inta badan aan fahamsanayn, of course waxyaalo yaryariisay kugu qabsanayaan, maaragtay, manipulate, waa manipulative people. Marka Laakiin case by case inta wax lagu xalin kara ma aha. So No More waan u sheegay, ila soo hadal, officekayga imow, waraaqaha keenso, meeting kaligaaga ha gelin, because kaligaaga shan qof bay isku soo kaxaystaan, adiguna kaligaa baad ku tahay. Dabcan way isku kaa warwareejinayaan, way ku khalkhalsiinayaan, way kaa faa'iidaysanayaan, khalad bay meel ka helayaan, kasoo magaranaysa ay adigu kugu soo wareejinayaan, kugu soo cambaareynayaan. Marka meesha ayagu shan iskaga soo kaxaysanayaan, adiguna waxaad u baahan tahay inaad annagana use garaysid magata. Anagiibaa kuu soo baranay wax, anagiibaa halkan fadhina oo macnaha aanan iskibraynin, jaakadna xirnayn, laakiin waxaa loo baahan yahay in maaragtay that you need to come to the office, that you need to bring your paperwork. I cannot handle a case on TikTok, maxkamadda. So we do no more. Safiya ma soo hadashay, maxayna ku tiri?
Way say no more. Safiya iyo gabdho kale oo gabdho Soomaaliyeed oo wax bartay baa jooga, dad badana caawiye, waalidiin badana caawiyey. Maxaad ula xiriiri weyday iyaga markaa?
Horta Safihuna waa ku salaamay. I think I met you before here. Intan waan igu arkay case anigoo maalin hadlaysan aan imaaday. Secondly, maalin anigoo jooga ka sheekeynayo qolka Amal Rashid baan isku kulanay. And you told me follow me, lambarkaada iisoo dir, but ma ku arkin. I didn't see you. Xataa Amal maalin iisoo shirgaraysa qolkaada. Waa imaaday. Too full uu ahaa, marka maan la isoo qabanin, chance ma helin. And I really appreciate about Safiyo. I need to aniga waxaan rabaa inaan sii barto because like cunigan waxaa jira 8 sano. Since he was 2 bay ahayd waxaan igu bilaabatay. And sometimes frustration kugu jiraa ha, they manipulate me because sometimes anaa isweydiiya su-aal, waxaan dhahaa, talow dhib ma maxaa qabtaa? Inkaar maa qabtaa? Ma habaaran tahay? Because waxa la sheegaya ma arkaysid, ma arkay aniga. The only point ii darna markastana waxaan dhahaa horta cunigaada maxkamadda aad baa umahadsanta maanta chance-kana ay siisay. Wallahi waxaan ku dadaalaa inay gacanteyda uu ka baxsanin because this is not first time, this is not third time maaha, ilaa adiga shan jeer bay isku dayeen oo bilaa kuu dhiman, bil kadib cuniga waa lagaa qaadaya inta sign ay leeyihiin, but at the same time ma isdhibay. Aniga waan duubaa. And before iyo after kwata haddaan ii sheegay, ayaga meetingadooda waan duubaa, Zoomka waan duubaa. Manipulate inay yihiin sometimes waxaan u duubtaa xataa markaan aniga la hadlaa ayaga. And yes, waxaan noqonayaa nervous, anxious aan ahay. At the same time waxaan isku dayaa calm inaan noqdo oon dhacsado xaqa cunigan aan u dhiciyo because sometimes I don't see aniga hooyo inaan u ahay, but at the same time sharciga way ka hoos bixinayaan. Yes, because hadda markaan aniga ku qabsaday caseka way ii bedelayaan. At the end anigii leeyihiin oo maalin hiblaayo sidan u ahaa. It's not like inaa hooyo xun tahay. Yes, saasay dhahaan.
Abayo, no more. No, abayo, markiina maalintiin amaan maalinta ammaanla waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay mataqaanaa, weliba casekaaga waaba case aad u culus oo adigii ay kugu soo wareejinayaan si ilmihii kaaga qaataan.
Yes, and I got evidence. Even ayaga waa duuba.
Laakiin abayo, waxa weeyaan waa very dangerous keligaaga inaaba lama tacaalimtid baaba khaladan. Waana ku dhihi kartaa, "Unless I have somebody to advocate for me, I do not want to have meetings with you." Waa okay, waa dadka oo dhan cadaanka wadankan u dhashay baa, abayo, fahamsaneen policyga
Kugu sameynayo.
Qaata qof advocate ah oo u hadla. Marka waa muhiim, abaa, inaadan keligaaga cidlo aysan kugu helin, haddii kale wax kastay kaa faa'iidaysanayaan.
Cadila igu heleen, laakiin waxaan sameeyaa at the end markan iyaga dhan fahmo Cimraan inay qaadaan, and it's not jacayl maxkamadda oo inay kaaga qaadayaan because iyagaasan hadalku ku badinaa. Wataan ku dhahay cunigan dhakhtarka wadankayga GP-gan easy kuma hela. Even pediatricianka 3 bilood kadib calooshii maanta xanuunaya, 3 bilood kadib may suge, ma sugayso. Cunigayga dentist magaalada loogama sameeyo, waxaa lagu sameeyaa Leeds. Waa in la suuxiyaa dentistkiisa checkupkiisa because way ka baqayaan daawooyinka. Xitaa hal daawo kuma suuxiyaan, labay ku suuxiyaan. At the same time aniga meesha altaana fiirna what was this, maxay u baahan tahay? Waa intee waaye? You know I questionkan ku badiya kama haro, but wallahi bani sheegay bini aadan ana waa daalnaa. So just waxaan rabaa inaan raadiyo. Waxaan horta uga sheekeyna waxaa waaye dadka markaan la qaybsanayo waxay isiyaan meeg wax baan ka dhex baxsadaa. Do you understand? So insha Allah Safiya inaan kula kulmo, inaan more badsado because as Imraan
Horta you're doing amazing job. Hooyo fiican baa tahay, Ilaahay qalbadaadana ha kuu qaboojiyo.
Hooyo xitaa wallahi ku xirnaa. Safiya, aan ka dhex galo, autismka way ka saareen maxkamadda oo aad hob gabadhaa jirtaa ee Sacdiyo saddex ilmo haysato. She knows me and Imran wallahi every minute waxay rabaa inay qaadaan. It's not jecel inay u qaadaan ee shosha iga dhigo because dacwooyinkaa ku badiyey.
Meel mar meel baan kasoo galaa. Inta hadday iga soo xiranta intaan ka galaa. Ba hadda waxaan u malaynayaa inaan ilbaabka iga soo xirmaa. Maxkamadihii, maxkamaddii markaa aadayso, lawyerka easy maaha. Waa orday, waxaan u tegay Idris Baaba. Fiiriya, wallahi isma dhiibo haddaan ya Idris Baaba u tegay. Maaris waxaa liiga soo adeejiyey, Maria liiga soo adeejiyey. Maria anoo Idrisaan ku dheh howna maxkamada ku igu socotaa, ma awoodo, shaqooyinkii waa give up, that much ma haysti, anything way caawinay huna gemil dhel waa isnaqaanaa. Idris wuxuu dhahay, fiiriya, Soomaalida waxay isku sameynaa ayaga laftkooda dulmiga. Maariya Dhibleya liiga soo adeejiyey. Maariya Dhibleya soo qabsatay, Idrisay soo dalbatay, muu soo qabanin, anay igu soo celcelisay. Idrisa soo dalbatay, anaa soo qabtay. Markaa soo qabtay waxay tiraahday, aduu ogaadeen sidee u tuugsane, kaale annaga wax kuu qabanaynaa, kasoo deg. Idris maalintaas inuu ii dheelu rabe. Maariya Dhibley qolkeedii soo furtay, Xuseen Ojiya iga soo adeejiyey. Xuseen Ojiya soo qabsaday, way caay, wuxuu igu dhahay, cunuga waaba jareere, cunigan waaba sidan, cunigan waaba intee ma iska dhiibtid. So lo waxaa jirtaa dhibaatooyin badan ood la kulmaysid Soomaalida dhexdeeda, isdhibaataynayso, ku dulmayso, ku liidayso, but at the same time isma dhiibo. I don't care ahay aslooga cunigaas aan save gareeyo, aslooga cunigaas gaal gacantiisa u gelin, walahi waa ka reebtaa. So Soomaalida qara laha siiya ba aniga moo aan hadlo moor dad fiican sida Safiya maxkamadda dad badan aan idea ka helaa. Marka ideas waxaa u baahanahay, who knows, and tomorrow waxay noqon doontaa, Allahu aclam. So intaan nolosha intaan noolnahay waa dhacayna, waa ku feernaa, alxamdulilah. Bagaaladan jecel ilmaha uma qabaan, especially kuwa severeka. Aniga kaasa experiencekeyga, I don't have a good picture kama hayo. Manipulated iyo neglected waa mostigooda. Marka thank you, ku soco Safiya.
Maya, waxaan kusoo anyway kusoo gabeynana insha Allah tacaala. Abaayo, adiga xaquuq badan adigoo kale waxa weeyaan dadka carerska guriga u imaado inuu cunuga ka nasiya, respite care, short break hala and maxaan ku rahdaa, aad loo caawiyo in terms of your circumstances and the needs of your child. So wax badan baa kaa maqan, laakiin abaa wixii wax inta lagu xaleyn kara ma aha. Dabcan waxaa meeshan u nimaanaa just is emotional support in maaragtay you do an amazing job and inaan maskaxdii niyadda isku dhisno. But laakiin markii waxay noqoto sharci iyo waraaqo iyo social services, it's not that easy in maaragtay hadda half of the conversation ma maqlin because network iga xun. Marka ma aaladan waxa weeyaan aalad abayo, just people come to have maaragtay a bit of conversation. Markii laakiin taada ay deep tahay oo ilma laiska kaxeysanayo, waxaad u baahan tahay and advocate, qof waxaad u baahan tahay dhinacaaga sharciga kaa caawiya. And sometimes hadallada yani kaa sixi kara xataa, because dadkan they just sit and wait for you to say the wrong thing, hadhowtan aday kugu soo gedinayaan. Marka take it very seriously, abayo, and if you need me, you can come to my office, you can I can take the meetings with you. Intaa ka badan I don't know what to say because Zoom callkan kaala caawin karaa. Marka laakiin aaladan abaa, just know that people come to just have light conversation. It's not something, it's not maaragtay meel lagu xalin karo caruurta needskooda, and it really, really, really bothers me marka maaragtay when it's the case this big markay tahay, abayo. So adi laftigaaga ka naso insha Allah. Just come here to get small information, but your case needs, abayo, a lawyer, somebody who's an advocate before ilmaha kaa qaadanin insha Allah. So take it very serious, abayo man.
Inshallah. No, I take serious. No, I know TikTok waxa waaye, I understand, but sometimes waxaa hadda u qaybsanaya waxa waaye de nolosha inay very hard ay tahay. And iga barta, anigana wax baan iga baranaa waaye, and this is the life-ka, especially kan aniga i quseen igu soo celeliyo sabiirka ah. And anything ay igu dirsan kartid haddaa aniga wax iga baratay, haddaa aniga haddaa aad sawir haysto, sawirkaygii intaan kuu sheegay ay moo ku siisay ya intaasaan u joogaa. I understand about inta waxa la iskugu qabto, laakiin mid kastaba waa related waanahay. Markas waxaan leeyahay haddaa ka tokisid oo maybe waxaa laga yaaba hooyo isqarinaysa inaad dhahda yaa mise hooyo sababtaas looga qaatay, because most cadaanka way iska dhiibaan, laakiin hooyooyinku way dadaalaan. Cunugooda hadduu hadlaynin, hadduu dhib badan yahay, hadduu severe yahay, regardless waa ilmahooda, hooyooyinku way u dagaalamaan. Marka hooyadii ku jirta, walaal, anaa kula mid ah, dadaal waa dhaceynaa, waa ku feenaa, at the end insha Allah waa weynineynaa. Never give up. Cunuga hadduu yahay sidan uu yahay sida labadaba waa jecelna ilmaheena. That is the point. Waa mahadsantahay.
Waay.
Aba waa soo follow gareeyay hadda, so aniga insha Allah haddaa more inaan barto unbaa muhiim ii yahay iyo maxaa igu darsan kartid.
Waay, Safiya iyo gabdho kale oo Faadimo iyadoo hataa hoosta joogta, waa gabdho waxbartay, idinka idin caawinaya, dadkoogay caawiya, lacag ay idinkuma qaataan. Marka dadkiina waxbartay dhegeysta, waxyaabaha idiin sheegana qaata insha Allah.
Soo qaba.